Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samaaya dowladnimada jecel. Assalaamu calaykum, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay asxaabta channelkayga ku xiran. Like saara kuwa channelkayga ku xiran, kuwa igu cusubna subscribe saara, siina share gareeya si asxaabta kale oo la wadaagtaan. Maanta waxaan ka hadlayaa, waa 2da Nofembar, waxaan ka hadlayaa maanta maalinta saxaafadda waaye. Nin la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi maanta waxaan dhoornaa xaquuqda oo saxaafadda, saxaafadduna meel fiicanay maraysaa, sharciga saxaafaddana waa hirgelinaa. Waxaasoo akrinaya dalka waa lagu soo duulay kooxda oo 8 Febraayo qarandumiska ee Farmaajo hogaamaya kusoo duusha dalka, sharcigii iyo dowladnimadii iyo wixii o dhan. Laakiin wasiirka warfaafinta wuxuuba leeyahay iyadoo lix wariye hadda la xiray oo Beledweyne dhibaatada aragtay ay ka jiraan, magaalada Muqdisho caasimadda canshuurta bixinaysa oo dowladnimada rabtana jidadkii laga xirtay, jidad cusub Argentiin, Hurwaay ilaa Kaaraan dhagxaan cusub la dhigay, ayuu wuxuu leeyahay dadku waa xur, saxaafadduna waa xur. Banaanbixi maalin dhaweed waa tii la xiray lix wariye. Maantana wuxuu leeyahay wasiirka oo warfaafinta, wuxuu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed kagadaa been ah, waxaan dhoornaa sharciga saxaafadda. Waa wax la yaab leh. Marka saxaafadda xurta ah waxaanu kasayaa ninka la yidhaahdo Daar Cali sidoo kale oo si saxaafadda xur u hadli karaa, Cabdullaahi Balwaan waa hadli karaa, waxaa kaloo hadli karaa maaragtay Cabdiqaadir Booska iyo in yar. Marka saxaafadda xurta ah ma kuwa Muqdisho oo hadduu qarax dhaco aysan tegi karin, ayna kasoo warrami karin miyaa xura? Maya, ma aha xur. Marka waxaa la yaabanahay saxaafadda xurtaa noola sheegayo meeshay joogto. Aan la yaabanahay saxaafadda xurta ah meeshay joogto. Arrintaas, qodobkaas, 2da Nofembar waa maalintii xadgudubka saxaafadda oo Soomaaliya maanta laga xusay. Wasiirkana waa sheegay, waa lagu xadgudbaha uu yiri. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed samaa dowladnimada jecel, kacdoonkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka bilaawday saddex degmo, Howlwadaag iyo Wardhiigle oo Siinaaye iyo Argentiin oo ka bilowda. Hadda Argentiin kacdoonaa ka bilowda oo ah in dhagxaanta iska jijibiyeen, saad aragteen social media lagu soo bandhigay. Waa lasii jijibinaa, waana las daba dhigaa. Weliba tii Maxamed Siyaad Barre oon ka dignay waxba nooma dhisnayn, haddana waxba ma dhisa karno, khataruu waddan ku sugaya. Waxaa idin leeyahay boobaa la bare iyo biyo xumbale waanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiha dulman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.